Wacan mar kale, saaxiibayaal. Soo ma dhici karta marar qaar inaad jeclaan lahayd inaad si gaara wax u akhrisato, ama saaxiibadaada aad waqti la qaadato, ama aad gasho shir albaabadu xiran yihiin? Iyadoo xaaladahaasba ay dhici karaan ayaa laga yaabaa taleefankaaga inuu ku mashquuliyo. Haddaba waxaan muuqaalkaaga kugu tusi doonaa adoonan taleefankaaga dimin, adoonan simikaarkaaga xawilaad saarin, ayaa waxaan ku tusi doonaa keliya inaad hal button taabato, guud ahaanna wax kasta oo taleefankaas kaaga imaan lahayna uu kaa daboolo. Buttonkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa daboole, waxaana loogu talagalay inaad ku daboosho wax kastoo kaaga imaanaya taleefankaaga oo ku mashquulin kara. Ma damin doono simikaarka, ma xiri doono qaybta fariimaha, ma jari doono, keliya buttonka daboolaha ah ayaan shida doonaa. Haddaba waa kee, sideena loo isticmaalaa? Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Waag saaxiibayaal, si aad u samayso keliya qaybta kore ee taleefankaaga soo deji, mar kale soo deji, hoos u soo deji. Waa kana daboolaha aan kuu sheegayo. Do not disturb ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu awood kuu siinayaa haddii taleefankaaga lasoo wacayo ama fariin ay kuu soo dhacayso in fariintaas aysan ku mashquulin. In qofka kusoo wacaya la dhahayo taleefankaaga waa mashquul, ee qofka caadi ayuu kuu soo wici karaa asagoo kusoo wacayo, laakiin adiga maku mashquuli doono oo maku soo gaari doono wicitaankaas. Furo keliya. Markaad furato, si guud fariin kasta oo kaaga timaada taleefankaaga ma soo dhici doonto. Haddii aad rabto inaad iska xirto, soo deji oo isla sidoo kale daboolaha ka qaad daboolka. Waa farsamo fudud oo awood kuu siinaysa in taleefankaaga uu ku mashquulin xaaladaha degdeg ah. Buttonka hadduu taleefankaaga uusan lahayn, fadlan waxaan ku leeyahay wax weyn ma ahan, taleefanada kale ee leh jaanisi.
Isku soo noq wanaagsan, saaxiibayaal. Aan ku weydiiye, adiga daawanaya muuqaalkan, wax uun ka faa'iida muuqaalkan? Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa saaxiibadaada inaad la wadaagto. Waxaan kuu rajeynayaa gool wacan.